Dowladda Soomaaliya muddo dheer kadib boorka iska jafaysa ciidamada ugu horreeyay ee xoogga dalkana u diraysa buuraha Calmiskaad si ay garab u siiyaan Puntland dagaal kula jirta kooxda Daacish. Maxaa ka jira in ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ay ku wajahan yihiin Puntland, si gaara buuraha Calmiskaad furimo ay tegi doonaan? Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey kooxo ajaaniba oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyagoo raba markaasi inay ka baxsaan magaalada. Hay'adaha amniga oo baaritaan horle ka bilaabay, shacabkii Puntland oo guud ahaan kacay, islamarkaana ciidamada ku garab siinaya in gacanta lagu soo dhigo cid walbee Daacish garab siinaysa. Guulaha Puntland ay gaarayso marba mar ka dambe soo taraya, isla markaana laga soo diiwaangelinayo dhacdooyin ugubka ah furimaha dagaalka buuraha gobolka Bari ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo hambalyo diiran u dirtay ciidamada Puntland iyo shacabkaba, sidoo kalena sheegtay inay ku garab taagan tahay, balse iyada guusha ay leedahay. Waa hadalka la yaab kale dhanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbi doona. Balse marka hore muuqaalka laagdhay sii shargaray oo la og saaxiibada nagula soo beerisa xogaa deg deg ah elaba halkan kusoo baahinay. Artida qaybta hoose ee faala iyo nooga reeb. Soo aragtaa in ciidamada xoogga dalka loo diro Puntland islamarkaana ay gaaraan furimaha dagaalka? Aragtida qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Haddii ay reer Puntland halkaa joogtana, muuqaalka aduu ku quseeya meel dheergaasi oo ku dhiirigeli ciidamada geesiyaasha ee furimo markaasi jooga. Waa hagaag, aan gudagalne. Xilli Puntland dagaal adag ay kula jirto kooxda Daacish, islamarkaana guula ay ka gaarayso kooxdaasi ay soo tarayaan oo saacadba saacadda ka dambeysa guulo horle ay ciidamada Puntland ee howlgalka Hillaac ku jira, dagaal kuna jira kooxda Daacish ay soo tarayaan. Dowladda Soomaaliya maalmo kor way ka hadashay, waxaana idaha amniga la faray amba idaha dowladda la faray in hay'ad walba kaalinta ay qaato, Puntland ay ku garab istaagto oo ay ka buuxiso doorka ay leedahay. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada iyo xukuumadda uu ku amray in sa ugu dhaqsiyaha badan doorka ay qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, si gaar ah ee deegaana Puntland ka soconaya ee buuraha Calmiskaad, kadib dalabaadkii ka yimid dhanka Puntland ee sheegay markaasi in Puntland ay isku tashata dagaalkaasi bilowday, balse ay u baahan tahay dhaqaale iyo sidoo kale ciidan iyo wax walba markaasi Puntland ay kooxda si ay kaga adkaa lahayd, maadaama ay sheegtay in dhaqaaluhu yar ay Puntland haddii dagaalka iswadi kar dhaqaale la-aan darteed. Inta wixii ka dambeey dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaa maalmo ugu dambeeyay hadalay jeesay, iyadana markaasi Puntland ku garab istaagtay. Balse warar kale iminka soo baxayo la xiriira in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya loo daabuli doono furimaha dagaalka ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, si markaasi garab u siiyaan ciidamada xoogga dalka, waa ciidamada Puntland ee howlgalkii Laac markaasi ku jira. Taliyo hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Cabdi Xamiid Maxamed Dirir iyo ciidamo uu horkacayaa la warinaya markaasi inay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo markaasi ay marka hore ay tegi doonaan. Generaal Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo sidoo kale ciidamada hogaaminaya ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ugu tala gashay inay garab siiyaan ciidamada Puntland ee dagaal kula jiro kooxda Daacish. Boosaaso kuma ekaa doonaan ee markay Boosaaso tagaan kadib waxaa la filayaa ambay u dhaqaaqi doonaan furimaha dagaalka, si gaara buuraha Calmiskaad, halkaasi garab ay ku sii doonaan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, iyadoo markaasi la doonayo in lasoo afjaro lana celin tiro kooxda Daacish wejigan labaad ee iminka socda ee madaxweynaha Puntland uu culaami markaasi lagu soo gebagabeeyo. Sidoo kale ciidamo kaloo dheeraad oo ka tirsan kuwa xoogga dalka, si gaar ah kuwa u tababaran ee Gorgor iyo Danab, ayaa la filayaa in ciidamada ay noqdaan kuwa la qaayi doono ee aagaasi Puntland ee buuraha Calmiska markaasi la gey doono, garabna sii doona ciidamada markaasi Puntland markaa ka tirsan. Sidoo kale tilaabtani haddii ciidamadan xagga la geeyo waxay noqonaysaa tilaabta ugu horreysay dowladda Soomaaliya qaado ay ku garab istaagayso Puntland dagaalkay kula jirto kooxda Daacish, isla markaana uu noqon doonaa hadalkii dowladda maalmahan kasoo baxay ah inay garab taagan tahay Puntland mid ficil ahaan isugu bedelo, isla markaana la qiri karo in dowladda dhab ay ka tahay markaasi dagaalka kooxda Daacish i rabt waa dagaalka Daacish lagula jira, ayna iyadu raalli ka tahay in Puntland ay guulo waaweyn ay ka gaar dagaalka Daacish in aagaasi laga cirib tiro. Sidoo kale dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo hadla goodha waxay sheegeen in Puntland marka hore u hambalyeynayaan kuna bogaadinayaan dagaalka nafurnimada leh ee kooxda Daacish markaasi ay kula jiraan. Dowladdu waxay cisho weysayba cimaamada iyo sidoo kale guusha Puntland markaasi ay gaaraysa maalin maalinta ka dambeyso. Waxayse sheegeen in shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba.
Meel bay joogaan loo baahayna kaalinta markaasi ay ka qaata, Puntlandna lagu garab istaago dagaalka markaa imika soconaya ee Puntland maalimo maalinta ka dambeysa guule ay gaarayso. Puntland maalmahama dagaalkaasi ku jirtaa, waxaana caalamka ay tustay inay diyaar u tahay inay iska difaacdo ayna ka adkaato cirib tirtana kooxda Daacish oo muddo sanado ah ayay isku aruursanayay buuraha Calmiskaad. Sidoo kale Daacish waxa ay qiratay in laga dilay mid kamid a hogaamiyaasha ugu sarsareeyey, waxayna sidoo kaleba maalimo maalinta ka dambeysa weyneysaa xubno muhiimka ah gudaheeda oo ajaanib u badan. Soomaalisa ee dhinac ka barbar dagaalama Daacisha waxay dhigayaan inay dib isugu dhigaan, islamarkaana ajaanibta iskaga soo hormariyaan dhammaan meydadka. Waxa la dilana aad aragteenba waxay u badan yihin wax ajaaniba markii laga soo tago halay lab Soomaali ah, inta kale waa ajaanib u dhalatay dalo kala duwan oo Libiya, Yemen, Syria ay kamid yihiin. Saacadii lasoo dhaafana haydaha amniga maamulka Puntland howlgallo kala duwan ay sameeyeen. Haydaha amniga magaalada Boosaaso howlgal waqti badan qaatay ay sameeyeen, waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo afar qof oo saddex kamid a ajaanibta iyo sidoo kale hal Soomaali ah, kuwaasoo baaritaano lagu hayo, waxaana lala xiriirinaya markaasi inay qeyb ay ka yihiin kooxda Daacish. Puntland haydaha amniga waxay sheegeen in shacabka looga baahan yahay inay garab istaag buuxa ay siiyaan ciidamada, waa ciidamada Puntland dagaal kula jiro Daacish. Daacish sagaal gaari oo ay markaasi lahayd iyo sidoo kale oo laba gaari qaraxday sida la helay amba lagu helay xogaha ayaa sidoo kale ciidamadu waxay tilmaameen amba lagu soo bandhigay amba lagu qabta aan yidhahdo deegaana ka tirsan maamulka Puntland, si markaasi ciidamadu ay xaqiijinayaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Hilaac ee furimaha dagaalka ku jirana waxay dhigayaan taariikh aan hore looga arkin furimaha dagaalka amba dagaalada intay socdeen, iyagoo markaa dagaalku bilowgiisa la iminka socdo ay furimaha ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale kuwa dhaawac xitaa iyagoo dhaawaco dhiigbaxaya ay dirirayaan, waana waxyaabaha taariikhda ah ee laga diiwaangeliyay dagaalku marka intuu socday. Xitaa kuwa isbitaalada jiifa qaarkood waxay ku dhawaaqayaan inay ka jeclaa lahaayeen in iyagoo furimaha jooga marka inay furimaha iyagoo dhaawaca diraan, balse ay rajeynayaan inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka. Shacabka deegaanada Puntland qudhooda way bilaabeen garabsaaga, iyagoona sidoo kale qof walba kaalinta uu le markaasi qaadanaya. Dhalinyarada, haweenka u badan waxay bilaabeen inay cuntada fudud markaasi ay ciidamada u daabulaan lana gaarsiiyo. Sidoo kale kuwa isbitaalada ku jira dhig waa dhigaga ayaa loo shubaya, maadaama aan la heli karin amay jiraan dhiiga qaarkood aan la heli karin. Cid walbana waxuu awoodo ayuu markaas ku tabarucayaa ciidamada geesiyaasha ee dagaal kula jiro kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Daacishna maalmaha mid kamid ee dagaalada ugu adkaa ay wajahay, sidoo kale taageero badan ayay Puntland ku heleysaa dagaalkaas. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland ayaa kamid a dadka u hambeliyey shacabka iyo sidoo kale Puntland, isagoo ku bogaadiyey dagaalka ama guulaha ay ka gaareen. Wuxuu sidoo kale sheegay in Soomaali weyn si kale siyaasadda loogu kala tagsan yahay, balse Soomaali weyn meel walbay joogta dagaalka lagula jiro kooxaha noocan oo kale ama Daacish iyo Shabaabba, in cid walba ee dagaal ku gasha ee guula ka gaarta markaas lagu garab loona baahanya in garab buuxa markaasi loo noqdo, si hadhowti meelaha kale ee kooxo haysan haddii dagaal lagu bilaabo dhinacyo dhan markaasi la isku kaashado lagana saaro guud ahaanba. Wuxuuna sidoo kale shacabka iyo dowladda ku bogaadiyey doorka ay shacabka qudhooda ay qaadanayaan inay ku garab taagan yihiin ciidamada iyo sidoo kale ciidamada markaasi furmaha dagaalka ku jira. Waxyaabihii kasoo kale halkaan kugu soo gubi doonaa muuqaalka laagna sii share gari log saaxiibada nagula soo biiri si aad u hesho xogaha degdeg ah ee laba halkan kusoo baahino. Aragtida qaybta hoose ee faalada inoogu reeb, una duco ciidamada geesiyaasha ah ee furimaha dagaalka kula jiro kooxda Daacish buuraha Calmiskaad.